Habraacyada iyo shuruudaha loogu baahan yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa goordhow waxaa soo saaray guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Kerow, ayaa waxa uu warbaahinta uu la wadaagay habraacyadan la soo saaray iyo sidoo kale ujeedka iyo in loo baahan yahay habka loo marayo shuruudahan ayuu sidan ugu faahfaahiyey warbaahinta.
Maanta oo aan qabanay runtii hooshii ugu adkayd, waxaan ugu dambeyntii aan soo saarnay, Ilaahay mahdi, habraacii ay u mari lahaayeen musharaxiinta xilka madaxweynenimo u tartamayo iyo qaabkii ma taqaannaa isku diiwaangelin lahaayeen oo aan shaacinay. Waxaan rabaa inaan akhriyo dukumentigii ay guddiyadu soo saareen oo runtii ka kooban 9 qodob oo aan rabo mid mid inaan warbaahinta ugu soo gudbiyo. Ujeeddada waxa ay ahayd habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu wargelinayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay soo buuxiyaan habraaca diiwaangelinta hoos ku xusan. 1, warqadda ugu horeyso ee laga rabo waxay tahay ID card ama basaboor. 2, warqadda codsiga musharaxnimo. Qofka musharaxa ah ee noo imaanaya marka ugu horeysa waxaan ka rabnaa warqad ay ku caddahay musharaxnimadiisa inuu noo keeno. Qodobka saddexaad, warqadda soo jeedinta musharaxa. Musharaxa waxaa laga rabaa 20 xildhibaan in ay soo jeediyaan inuu u qalmo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama guud ahaan wadarta xildhibaanada aqalka sare ama senatarada aqalka sare ee laga soo doorto hal gobol inay soo jeediyaan. Waxaa kaloo laga rabaa oo lambarka afaraad ah warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo, iyadana waa laga rabaa. Namber 5, 400 oo nuqul oo ku saabsan barnaamijka doorasho oo daabacan ayaa laga rabaa ka hor maalinta hadaljeedinta ayaa laga rabaa. Nambarka lixaad waxaa laga rabaa taarikh nololeedkiisa ama CV-giisa inuu keeno. 2 sawir oo testera waa laga rabaa, waa qodobka toddobaad. Waxaa laga rabaa warqad caddaynta lacag qabashada, lacagtii uu ku soo shubay bangiga dhexe ama accountka bangiga dhexe uu ku shubay, warqadaas ayaa laga rabaa inuu guddiga u keeno. 9, warqadda aqbalaadda iyo u hoggaansamidda habraaca iyo natiijada doorashada. Warqaddan waxay taallaa xafiiska guddiga diiwaangelinta ayay taallaa. Qofka musharaxa ah waxaa laga rabaa inuu warqaddaas uu saxiixo. Haddaba musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa lagu wargelinayaa in ay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Intan waa habraaci uu mari lahaa qofka murashaxa u ah jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Deeq Macnijino Jekey, Saab, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.